Run ahaantii qadiyadani dhammaadkii qisada ama the end of historyga dhammaadkiisa ayaa wuxuu kaa dhigaya nervous. An waa xanaaqay run ahaantii. Waxaan ku xanaaqana wax kalamaha, qisadani say ku bilaabatay iyo say ku dhammaanayso cir iyo dhul ayay kala yihiin. Marka dad badan oo aniga igu dabci ah waa ogayna xanaaqi doontiin, laakiin waa loo baahanya mararka qaar, soo mahan? Soo bax. Markaas anigu maxaa ku keen? Wuxuu yidhi aniga walaashay waxaan lahayn buu yidhi balan, soo balantii aan lahayn inaan meel isku raacnay aheeduu yidhi, that's why ayaanu imaaday. Hadalkaas meel inoogu qora. Okay, meeshii waa la sasawiro, waa laga dhamaystay, waa laga soo laabtay. Ninkii egg wala ereg mise egg suba egg waa ukun waaye, qof maa ukun la dhihi karaa? Geeri, Geeri oo haraan noqdo, magaca la yaraan noqdo. Geeri walaalkeed ayaa waxa uu soo raacay booliska, wuxuuna yiri aniga walaashay qofaan seedigayga ahayn oo dhibkan u geysan kara miseba dili kara ma jirto. Haddii walaashay la dilay, waxaa dilay keliya ninkan ayaa dilay, ee walaashay dhiigeeda ninkani ha laga soo saaro. Laakiin walaalkeed wuxuu seedigii wuxuu haystaa qanaa wax dee uu soo bandhigay meeshuu joogay. Waxaa la tegay Wawa supermarketka, Wawa la tegay. Supermarket inay tahay ma ogi, laakiin marketka Wawa oo drinkska lagu gado ayaa la tegay. CCTV dii qabatay. Waxaa la tegay jaamacaddii. Maalinkaas classka ardaydii u dhigay way u markhaati furay. Waxaa kaloo loo markhaati furay in uu joogay maalinkaasi jaamacadda. Haddaba waxaa lagu yiri markii jaamacadda laga soo laabtay kadib oo dambi baarayaashii guriga ay kasoo bixi rabeen ayaa waxay arkeen kistaasa ugu muhiimsan inaa idinka ilaawayba, waa idinka ilaawi gaaray. Dambi baarayaashii markay sawiradii qaad qaatay, ilaa dhulka waa la sasawiraa, derbiyada waxbay ku dhadhijiyaan, aan idin tusay marar badan, ay fiifiyeen wixii oo dhan, ayaa waxay arkeen ey guriga dhex socda. Eygan waxaa iska leh familigan, haba dhex socda ma xumee. Boolisiintii meeshaas joogay, laamihii amniga meeshaas joogay ee qadiyadan loo dhiibay, waxay arkeen sidii wax loo soo gudbinaya. Iga dhunsa mis dhahdeen mise dhafarka waa fajiraan duubooya. Anyway, waxay u fiirsadeen inuu eygani korkiisu yahay clean miseba nadiif uu yahay, yacni wax dhiiga ma taabanin. Shakiguna halkan ayuu ka imaanaya. Eygan Ilaahay marka lagu leeyahay dhiig bani aadan isma qariyo, saan camal waay. Eygana wax walba inoo ka shifi doono. Hanoo socoto. Eygayaa lasoo qabtay, waxaa la fiiriyey lugihiisa, wax dhiiga kuma yaalo. Korkiisa wax dhiiga kuma yaalo. Jikadana guriga jikada dhanaa wada dhiiga, xeer saqafka xataa dhiiga uu gaaray. Okay, waxaa lagu soo laabtay Rafayeel, odaygii qabay gabadhaa la dilay. Waxaa lagu yidhi kaalay, eygan idinka ma iskale? Haa baa lagu yiri. Haddaba baa lagu yidhi, hadda halkaasuu shakigu ka imaaday. Hadda iyo kow ayaa interview lagu soo celiyay. Waxaa lagu yiri waxaad noo sheegtaa bilowgii qisadan, markaad guriga soo gashay ee naagtaada aragtay maxaa samaysay? Okay uu yiri, intuu ka kashifmi doono. Wuxuu yiri waa soo galay gurigii, xaaskayga arkay, xaaskayga u wacay, markii ii jawaabi weyday ayaan anuu raaraadinaya ayaan jikada ka arkay buu yiri. Markii aan soo galay dabcan waa kusoo orday buu yidhi, saanaa dhadhahay. Markii dhaqaaqi weyday dabcan dee madaxeediina waa fahanteen, intaan ka fiiriyay buu yidhi. Markaan dhaqaaqa ka waay ama garaaca wadnaha iyo intaa qofka bani aadamka laga fiiriyaa. Sugbal garaaci wadnahayga intuu maray, garaaci wadnahayga maanta ma lahane. Aamuse, markaan videoga dhammeeyaan raadin doonaaye. Ayaan raadiyay buu yidhi garaacii wadnahayga, garaacii wadnaheedaan raadiyay buu yidhi. Astaqfir ilaawi dambi dhaaf. Garaacii wadnaheedaan raadiyay buu yidhi, waan waayey. Markaan dhaqaajiyeen arkay inaysan dhaqaaqaynin ayaa ogaaday buu yidhi Inay dhimatay. Markaasaa lagu yidhi, haddaba markaad ogaatay baadna soo wacday baa lagu yidhi, mise wax kalaad samaysay? Yes, uu yidhi, isla markii idinma soo wicin, buugaag aan jaamacadda kasoo qaatay ayaan waday buu yidhi. Kor upstairska oo guriga ayaan kor ayaa aaday buu yidhi, waraaqadihii ayaan iska soo dhigay. Fiiriya, waraaqadihii ayaan iska soo dhigay buu yidhi. Kadib ayaa waxaan maqlay buu yidhi eygii oo qolka jiifka, qolka aniga xaaskayga weli jiifkeena ka dhex dhaqdhaqaaqay. Markaas wuu waraaqadaha intee dhigtay? Waraaqadaha waxaan dhigtay buu yiri studio yar ayuu leeyahay asaga wax ku akhristo ayaan dhigtay buu yiri, maktabkaygaan geeyey. Qolkaygaan galay, waxaan arkay buu yidhi eygii oo qolka jiifka ku xira. Waa ka furay buu yidhi, taasaa keentayba inaad idinka aragtaan eyga qolka jiifka. Waa isweydiiyey buu yidhi, maxaa ku xira? Hadda waxaan isdhahay buu yidhi, amay Ellen ku xidhay intuu qofkii dhibkan u geystay kahor uu guriga imaanin. Anyway, okay, maxaa ku xigaa la yidhi markaad eyga soo daysay kadib maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, hoosa usoo daadegay, anuu raba inaan idinsoo wacdo, idinsoo waco ayaa waxaa i qabatay buu yidhi kaadi. Yacni Ilaahay nooma keeno maanta zawjkaaga ama zawjadaada, Ilaahay nooma kaso noomana keeno, oo meeshaan jiifta oo dhiigeedii saqafka kasoo da-ayo oo meyd ah oo madaxeedii dhulka ku daadsan yahay, miyaad musqul iyo kaadi iyo haweysan kartaa? Waa maya, soo maha daawade? Wallaahi waa maya. Anyway, musqushaan galay buu yiri, kaadi ayaa i heysay, xaajadeedaa soo gutay. Markaa musqusha kasoo baxay kadib ayaan idinsoo call gareeyay. Dambi baarayaasha su-aalahay isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa, war eygaani haddii uu qof guriga ku cusub marago maanta waxa guriga ka shanqaraayo, waxaasa ku nacbay habeen inaan wax duubo. Wuxuu yiri, waxay yidhahdeen dambi baarayaashu, war eygani hadduu guriga qof cusub uu soo geli lahaay, wuu urina, wuu kusoo ordaya, wuu burina ama wuu qaniina ama de wuu qaylinaya. Macquul miyaa ay dhaheen qof raba inuu qof dilo inuu guriga markuu muraayada soo jabiyey kadib uu Ellen asoon taabanin inuu yiraahdo, "Ellen, isiisa, waa ku dili rabaa, isu please," oo eyga inta qabto qolka korgeeyo uu kusoo xiro? Macquul miya? May. Macquul miya ay dhaheen? Waa may. Okay, macquul miya haddaba ay yiraahdeen in eygoo jooga Ellen la dhibaateeyo, la dilo, kadibna inta la baxo eyga la qaado oo guriga lagu soo xiro qolka, yani qolkan ka wada qolka lagu soo xiro? Macquul miya? Waa may. Ilaa ay dhaheen dembi baarayaasha, walaayada taf waaya gacanaa u taagay, ilaa ay yiraahdeen eygu qofuu garanayo uu ku yiraahdo soo bax, qolka kusoo xiro, soo laabto, Ellen dilo, kadibna ka ordo. Sababtoo qof bannaan ka yimaaday eyga xataa hadduu isku dayo inuu korgeeyo eyga, eygu waa kusoo orda. Waa aragnay eeyaasi dadka ugu qayliyaan. 8-dii bisha January 2017-ka ayaa si rasmi ah waxaa loogu eeday Rafael inuu dilay xaaskiisa. Waxaa lagu yiri, waxaa lasoo bandhigay daliilkii ahaay eygan how uu qolka ugu jiri karaa. Waxaa hadda idiinsoo sheegaya aa loo sheegay. Kadib asaaba qarto, wuxuu yidhi, "Yes, aniga ayaa dilay xaaskayga." Markaa lagu yiri, "Why? Reasonka u dishay maxay tahay?" Wuxuu yiri, xaaskayga maalinkii intaa idiin soo sheegay oo dhan, Shiinaha waa tegay, waawo waa tegay, jaamacadda waa tegay, markaan kasoo laabtay guriga imaaday buu yiri, ayadoo jikada joogta oo hadiyadihii Christmaska iyo xafladda oo birthdaygeeda xirxirayso ayaan u imaaday ayuu yiri. Markaan u imaaday jikaday fadhiday buu yiri, waa soo ag fadhiistay, waxaan weydiinaya buu yiri holidayga intay tegi doontaa, intay rabta adi su-aalahaas ayaan isweydaarsanay buu yiri. Anagoo wada hadlayna iyo hadal aan qaadan waayo igu tiri oo xun, waa xanaaqay buu yiri. Anoo xanaaqsanoo istaagay, yani miiska qadaday fadhiday buu yiri oo hadiyaday xirxiraysay. Anaha miiska qadada markaan ka kacay ayaan waxaan arkay buu yiri birtan oo meeshaan taala. Birta sawir ahaan waxaan ku dadaalaa inaan shaashada idiin soo dhigo. Gees ayay iska taalay buu yiri, ayadoo sii jeedaan soo qabtay, iska qabo ayaan ku yiri. Dhowr jeer ayuuna ahaa. Waxaana soo baxay taqriirkii oo meydka, waxaana sheegeen baari dhaqaatiirtii baaray Ellen in gabadha loo dilay si xanaaq ku jiro oo xumaan ay ku jirto oo U dilay. Markuu intaas qirtay kadib, faamiligeedii, hooyadeed iyo walaaladeed waxay kalay sheegeen in ninkani gabadhaani uu dili jiray weligiisba, uu ceyn jiray, uu abuse jiray, oo faamiliga Ellen ninkan weligoodba ma aysan jecleen, way necbaayeen mar walbo. Ellen faamiligeedu ninkani way jeclaa, way necbaayeen, waxayna mar walba ku dadaali jireen inay nin gabadhooda ninkan ay ka furaan. Sababtana walaaladeedu cayn jiray, hooyadeedu cayn jiray, wax ixtiraam uu muujinayo. Hadda ka horna waxaa dhacday ahayd gabadhooda yar markay jirtay 5 sano inuu xaaskiisa iyo gabadhiisa yar la guuro, uu la tago Israa'iil, ay ula guuraan. Okay, Ellen muddadii Israa'iil ninkaas waxay lasoo deganeed 2 sannadood. 5 jir gabadha yar lagee, 7 jirna waa lasoo celiyay. Labadii sannadood Ellen wuxuu ka gooyay faamiligeeda, wuxuu ka gooyay asxaabteeda, maysan soo wacin. Hadday soo wacaana, ayadoo maqlaysa iyo faamiligeeda iyo hooyadeeda oo maqlaysa oo telefoonka ku jirta ayuu dhihi jiray, "Nayaahe, ade caayaha caay, erey caay eh, wixii maskaxdaad kusoo dhacaya," because ereyada meesha laga sheega wax afka laga qabanayo maan, YouTube-kuna ma ogolaba, asla ana afkaygu ma ogola. Anyway, ayuu cayn jiray hooyadeed, walaaladeed, dadka dhan waxay dhihi jireen, "War ninkan iska fur, war ninkan kuma jecla, war ninkan kuma ixtiraamayo, war ninkan wuu ku dilaya, why abusekan aada ugu nooshahay?" Waxay sheegi jirtay inuu ku handadayo, maadaama nin jaamacad wax kala bara uu yahay, macalin uu de salarygiisu fiican yahay, uu lacagna haysto. Teeda kale, waxaa kaloo la sheegay lacagta Ellen ay shaqaynaysay inay akoonkeeda markay kusoo dhacdaba isla markaasba ay asaga u wareejin jirtay, oo wixii lacag ahba uu asaga gacanta ku hayay, oo ayada 1p xataa uma uusan ogoleyn, oo asaga ayaa wax walba isku qoray, asaga ayaa lacagaha akoonada ku jirta, wixii maal gurigan u yaalo asaga ayay ku wada qornaayeen. Waaniga idin lahaa walaalkeed ballan ayay lahaayeen. Ballantii, codkayga hadduu xiran yahay ma ogi inaad si fiican maanta ii maqlaysaan. Weli xabeebtiya igu dambeysa, 3 days ka badan waa idinka maqnaan kari waaye. Marka hadda codkaygu gaaban yahay ama xabeeb ay ku jirto, waa iska xanuunsanahay, igu dulqaatay, iina soo duceyno Ilaahay ciyuu iga qaada hargabkan. Waanigii bilowga videoga idin lahaa walaalkeed ballan ayay lahaayeen. Ballantay walaalkeed lahaayeenna waxa weeyaan, walaalkeed wuxuu u waday ahayd lawyer, oo waxay rabtay ninkani inay iska furto. Walaalkeed ayaa interviewgii, maadaamuu sheekada soo dhexgalay, waa loo wacay. Waxaa lagu yiri, "Adiga walaasha relationka bal nooga sheekay iyo ballantaad laheedeen iyo waxay tahay." Wuxuu yiri, "Hadda ka hor ayaa walaashay marar badan ku yiri ninkaani iska fur, laakiin ayadu way jeclayd oo ayadaa mar walbo ninkaani isku dhejinaysa, laakiin asaga wax jeceel uu u hayay haba yaraatee ma jirin. Waxaa dhacday," buu yiri, "maalin maalmaha kamid ayadoo intuu soo dilay," buu yiri, "ayaa ayadoo oynaysa ayaa ii timid. Markay ii timid kadibaan weydiiyey, 'Maxaa kugu dhacay?' Igu tiri," buu yiri, "Rafael baa isoo dilay. Waa ku qayliyay," buu yiri, "runaantii ayadoo walaasha iga weyn ee tahay aan ogaa, laakiin waa ku xanaaqay," buu yiri, "oo gacantayda waaya waa ku xanaaq. Waxaan ku ninkan baa iska furtay." Wuxuu igu yidhi, bay tiri, waxay igu tiri walaashay, buu yiri, "Ninkani haddii aan iska, wuxuu igu handada, haddaa iska kay furtid, $1na wuu ku siinayay, gabadhayda yarna waa kaa qaadan doonaa oo waxaan geynayaa Israa'iil, ma arki doont. Marka haddaa gabadhaada yar jeceshid, ila noolaaw," ayuu idhihi jiray, bay tiri, oo igu handadaa. Ayuu igu handadaa, ayay tiri. Teeda kale, haddaan furiin dalban lahaa, ee tiri, lacag lawyer aan siiyo ma haysti, sababta oo lacagta soo gasho guriga asaga magaciisa ayay ku wada qoranta oo asaga ayaa haayo. Marka aniga wax gacanteeda ku jirto lawyer ula taga ma lahan. Marka walaasha waxaan go-aamiyey, buu yidhi, inaan caawiyo. Lawyer aan balamiyey, lawyerkiaan ula tagay, buu yidhi. Lawyerka wuxuu u sheegay inuusan ninkani ilmaheeda ka qaadan karin, ko number one, naagta, because asalkeeduna American waaye. Maadaama ilmaheedana kama qaadan karo bil walabana, maadaama ninkani boqolaal kun doolar oo cash ah ee akoonada ugu jirta, way yari, $4,000 ayaa gabadhaada yari xaq iyo xaquuqdeeda oo bil walba xaqa la siiyo hooyada marka la furo ilmaha lagu biilayo, biilkan ka wada, bishii $4,000 a kaaga soo dhicin. Waxay tiri Ellen, "O hadiiba bishii 4,000 ninkan ay iiga soo dhicinaysaa, anigana markaan shaqeeyo dambi bushaarkayga anaa iskala ma iiga qaadan karo? Markaasi waa noolaan karaa la-aantiisa."
Dowladdan waxaan ka codsan doonaa, bay tiri, inuu yacni iga fogaado 10 mitir, uusan 10 kilomitir iisoo dhawaanin oo meelaan joogo aysan joogaan. Maalinkuu rabo inuu gabadhiisa yar arkana, uu officeka dowladda ugu tago oo ka arka gabadhiisa yar. Aday dacwadii ayaa bilaabatay. Maalinka marka Ellen ninkan uu dilayay, waxay already u sheegtay ahayd inay dacwad furtay oo ah inay iska furto. Waxay ku tiri, sida uu Rafael asaga qaranayo, waxay igu tiri buu yidhi, waa ku dacweeyey, waana iska kaafura, xaqii xuquuqdeydana waa qaadana, gabadhayda yarne anaa korsanayo, mana i taaban kartid, waxna ma iiga qaadi kartid, intii hore aada horey iisoo abustay kugu filan oo kaa badan, ayuu igu tiri buu yidhi. Kadib halkaas ayaan ka xanaaqay buu yidhi, sidii ayaanan ku dilay. Laakiin waxuu yiri, waxaan idin dhaha bilowga videoga aan idin dhahay dhiikarkaa dhiiga idinku kari doona ani camal. Wuxuu yiri maxkamadda, wuxuu ka yiri, aniga xaaskayga waa jeclaa, waxaanan u dilay wax kale ma ahanay, keliya waxay ahayd yaysan kaa fogaanin xaaskaaga iyo ilmahaaga ayay ahayd, oo waxay ahayd dil ku dhacay kalgaceel iyo jaceyl iyo naxariis. Yacni fiiri xaaji, da ay jeceshahay ya bala ku dhibsatay, hadduu jeceli muu dili lahaa daawaday. War ani waxaa ani hod yani ani opinionkayga Hodan Cumar waa yaa qof kale maka hadlayo daawada, gabdhahaasiiba idinka ma idinka hadlayo. Yani ani Hodan ahaanteed, ninku hadduu idharbaaxo ima jecla, mamnuuc. Aninkay wax walba isdhihi karnaa, waa isku kici karnaa, ha igu qayliyo, wuxuu raba ha idhaho, aan ka ahayn caay iyo gacan qaad. Caay iyo gacan qaad labadaasi maalinku ninku sameeyo waa isku dhammaatay, mustaxiil hal berinaana la joogaynin raxmadi furan. Because labadaasi reasonkan u ogolaanayn waxay tahay, number one, gacan ma ii qaadi karo, dhiigayga ma lahan, dhaqankayga uu leeyahay, ma fahanteen? Oo maanta dil ma hadday naqato aabahey iyo hooyaday keliya, walaaladii xataa ma ii dili karaan. Maxay ii dilayaan walaal ma ay dhalay? Anyway, yani waxaa ka wadaa sababta udhaha idin sheega, ninkaygu ma ii dharbaaxi karo, ha xanaaqo, guriga alaabta taal ha jijabiyo, shalayba asaa soo gad, mubina asaa soo gad, waxba ma waxaas looma joojiyo. TV-ga jabi aa TV-ga loo tilmaama hadaa rabti inaad TV-ga iska bedesho, soo jabi aa la xaaji. Beri markuu degnaya xaaji TV-ga adiga naga damiya, ilmaha TV-ga soo qaad, kii hore kii koo ka fiicanaaba helaysaa, laan dheernimo waxaasaa laan dheer lagaa dhaa. Anyway, yani waxaa ka wadaa waxay tahay, maalinkuu ku caayane maanta hadduu ku dhaho, berina muxuu ku dhihi doonaa? Berida dambena muxuu ku dhihi berida? So mustaxiil mana ii caayi kartid, gacana ma ii qaadaysa. As long aabad labadaas samaynaynin, ninka waa lala jooga, reer waa loo dhaqaa, waa loo tafiirma, waxweyn ma ahan, ma fahantay? Marka waxaan waxaasoo dhan ku keenay daawada waxay tahay, ninkan kuye xaaskayga waxaa u dilay, waxaa ka baqayay inay iga fogaato. Jaceyl, naxariis iyo kalgaceyl, saddexdaas ayaan xaaskayga u dilay. Waa saddex la yaab leh. Yani kalgaceylkii, jaceylkii, naxariistu maheer dhiigeedu saqafka guriga gaaro, uu saqafka kasoo daato sidii roobka oo derbiyada wada dhiigu taabtaan, sasmaa jaceyl ah. Ilaahay jaceylkaasoo kalena ma tuso. Waxaa hadda dhiigga nagu karin doono maxkamaddu maxay xukmiday waay. Maxkamaddu waxay xukmiday ninkani maadaamuu xaaskiisa jeclaa, fiiriya yaa saas ku ahaay, waxaa lagu xukmiyay keliya 10 sannadood oo jeel ah. Ha, okay, isdeji, isdeji. 10 sannadood waa yarta, waa ogahay, laakiin waxaa dhiigga kugu sii karin doona 10 sannadood ninkaani ma xirnaa waay. Maya daawada, ma xirnin, keliya wuxuu xirnaa 5 sano. 5 sano kadibna waa la soo day. Haddaa naagow qabaabaaba lagu wallahi, taas kalaa godkeeda biyo ugu gala, lugahay dhiiqa kula jirtaa. Anyway, 5 sano ayuu xirnaa. Wuxuu soo baxay 7da bishii sideedaad 2012kiiba waa la soo daayay. 2007diina waa la maxkamadeeyey. 2014kii ayaa gabadhiisii yareed Olivia, markaas waxay jirtaa layidhi 20 sano juusta ahayd, ayaa waxay dalbatay aabaheed lacag ayay ka dalbatay, maadaama muddaduu jeelka ku jiray asaguusan sokno socialku ay haysteen, hooyadeedna uu dilay. Waxay ka dalbatay 200,000 oo doolarka Mareykanka oo cash ah inuu siiyo, si yacni moraal dhisid ahaan camal. Ay ku tiri, dee familigayga adiga idinkoo yani waalidkey, waalidiinteydii adaa yani reerkeenii burburiyo, hooyaday dilay camal. Laakiin wuu diiday. Wuxuu yiri 200,000 uma haayo, Waxaan u hayaa 50,000 keliya, hadday rabta ha qaadata, hadday rabina yaa qaadanin. Koley 50kii kunna way u diiday gabadhiisa. Sidaas ayay muxarim ku kala yihiin ilaa muddadii qadiyadan website-ka lagu soo qoray. Waxaana lagu soo qoray 2016kii ayaa website-kan qisadan kasoo helay, lagu soo gudbiyey ahayd. Hay-addaa wada dhiigu ma kugu karooyaa mise kastoo mise ciil badana? Wax ciilka igu dilay ninka gabadha sidaas waxshiyada bani aadan ka baxa ee u dilay oo 10 sano lagu xukmay. Bal may 10kiisa sano iska daayaan, haba iska xirnaaday. 5 sano kadib yaa xoran yurzaq waay, haddana lifekiisu wataa. Nin wax dilayba ma ahanoo shaquu iska shaqaystaayo, naaguu guursa, ilmo ma dhalin laakiin naagu iska guursado. Aday shidadaasi ku haysataano yaa daawada. I hope qadiyada maanta inaad wax ka faa'iideen, mise ana dibaa ka xanaaqo faata, waa iska qosl, qosolkaa ku qarsanooya. Waxaa kaloo salaamaynaa Rafael Roob, salaan kaliya laaba ayaan u gudbinaynaa haddaanu nahay team Dambi Baare. Waxaana u sheegaynaa 100 kilomitr inuu gadaal nooga, maxaa le, gadaal nooga siko, nooga durko 100 kilomitr. 100 kilomitr inta may ku taalaa, daawada? Waa may anigii teamkayga, ani keliya ma ayaa isaas dhinahoodan biiq waay, may biiq mihi, dhammaanteen wayna protect karayna. Aamusa idinka, 100 kilomitr dib ha nooga durko. War soo salaama odayga. Waana walaashinahooda intaan kulmay waxaa idinkaga tagaa videoga video lamida. Asalaamu calaykum.